Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, waa wada salaamantihiin meel walba adduunka joogtiin. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay oo wanaagsan. Maanta waxaa rabay inaan idinla wadaago routinkii maalinlahayga kusoo laabtay, because maalmahan waa maqnaa, waa iska mashquulsanay. Dad badan waxaa jira iga walwalay, Afnaan ka waran, seetaa xaaladeeda? Alxamdulilah, Afnaan way fiican tahay sidii hore, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, way ka fiican tahay 100%. Hadda daawadeeda u diyaarinayo waa ujeediin. Subaxdii 11 saac markaa soo kaco ma ku laabto, daawadeedaa siiya. Kadib markaa daawada siiya ku laabana, haddana waa soo kacnaa, kadib maxaa la howlaheyna iska galnaa. Hadda kow daawadeeda sharoobadaa soo siiyey oo labalabada oo loogu talagalay caloosha iyo maxaa la daawada TB da waa kan. Alxamdulilah, saana yeelaa. Midkan hadda u dambeeya hadda oo aan sameynayo waa la tumaa. Markaa la tumo, budo laga dhigaa, la qasaa, laakiin waxaa isleeyahay ama oo meesha aa ku tumaysa ama ku harharaa, saas darteeda waqtiyaa siiyaa oo kaligiisa ku dhilaalo, marba dhinaca uga gedinaa, asaa iska dhilaalaya. Marka asxaabteeda soo dhawaada, aada isku aada umahadsantihiin. Maalmahan aada u mashquuli, raali ahaada, guri raadis iyo ku jiray nolosha. Waxaa rabaa waxyar inaa iska yacni waxyar aad different sameeyo, insha Allah. Gabadheedu iyo caafimaadey. Idinkana waxaa dhahay asxaabtaada mar walba way xanuunsan tahay, mar walba saan intaa la hortagi lahayd, axsan wax fiican oo ay ku farxaan raadi, kadib le usoo laabo. Marka wax kale idinkama maqneen, dhib Ilaahay hanaga hayo, laakiin wax kheyr leh ku maqnaay. Afnaan alxamdulilah sidii hore way ka fiican tahay, daawadeeda un u socoto. Haddii Ilaahay caafimaad sidaa igu siiya, alxamdulilah. Haddii kaleetana bisha hadday dhammaato oo caafimaadkeeda hadduu okay yahay, alxamdulilah. Haddii kaleetana qaliinkeeda sugaysaa, insha Allah. Haddana baasboorkeeda iyo waxeeda arrimaheedaba ku mashquulsanaa aa apply gareynayay. Teeda kale asxaabteeda, insha Allah iisoo duceeyo Ilaahay inuu wax walba oo kheyr ku jiro ii fududeeyo. Idinkana aada umahadsantihiin, mahad celintiina ka madaalo, waayo waxaa tihiin dadka murugta iyo dhib iyo dheefkaba ila qaybsado. Farxadan waa ila qaybsateen, murugtan waa ila qaybsateen. Insha Allah wax dhibna Ilaahay hanaga hayo. Afnaana Ilaahay caafimaadkeeda sidaana ha ugu wado. Daawadeeda waa aragteen, waa wada siiyaa. Insha Allah Ilaahay daawo inuu ugu daro, igu soo tufa, igu soo duceeya insha Allah. Aadan u mahadsantihiin. Hadda guriga haddaa helo, insha Allah waa idin la wadaagi doonaa markaa guurayo wax walbo, insha Allah isla socon doonaa. Videogeena sidoo u bilaabto waaye. Aadan u mahadsantihiin. Insha Allah wax walba okay noqon doonaan. Ani ceebay ila noqotay mar walba inaa idin soo istaa anoo murugeysan ama anoo hadal oo negative waxyaala dadka qaarkood ah inaa ka hadlo ama saanaa lii dhahay. Insha Allah mar kale ma dhici doonto, because mar walba waxaa rabaa inaa farxadeeda aa soo bandhigo sidaa hore igaaga barateen. Insha Allah hadduu Ilaahay Afnaan caafimaadkeeda saan igu wado, aada u faraxsanaan doonaa. Idinkana maasha Allah farxadda waa ila qeybsan doontiin, waana mahadsantihiin asxaabteeda. Maalmahan horta aada iskaga mashquulay, haddana walaa aakhir zamaan waa asxaabteeda. Ani ma jecli dadka inaan ka hadlo. Maalmahan video maba ogeyn ani TikTok iyo goorme igu dambeysay. Anoo socdaa waxaa iska arkay video gabar walaasheena saas inaa la yeela xaq ma aha. Markay dhahayn gabdhaha rag Soomaali faa'iido ma leh, saan oo kaleeto waaye, rag oo dhan ma ayaan ragga qaar. Hadda gabadhaas walaashan sidaa la yeela ma qurux badno. Maxaa la lahaa, Ilaahay ceebteena ha asturo. Insha Allah gabdho is ilaaliya. Maanta gabar wax ka daciifsan ma jirto maanta, yacni inaa is ilaalisid oo iskontarooshid aaday u fiican tahay. Ilaahay hana wada xifdiyo. Aad iyo aada ugu xumaada muuqaalkaas markaa arko, wallahi been ma idin sheegay. Ilaahay hana xifdiyo, wax kale ma dhihi karo. Wiilasha Soomaaliyeed qaarkood way soo dhigteen, damiir dhan wax la dhaho maba jirtaba. Maxaa waysaan aakhir zamaanka la sheegayaba taagan. Awal markaa loo aakhir zamaan waxaa dhahay yaraanteedii ilaa hadda waxaa maqlo aakhir zamaan waqtigeeday ku dhacay, laakiin hadda gabar walaasha ah maanta ay ku amintay inaa saas loola dhaqmo, horta aad iyo aaday uga xunta. Hadda meeqa arkay. Haddana hal shay waa idin baryaa inaa yacni hal talo ani ila qurux badana waxaa jira: haddaa aragtiin wax yacni oo qurux badneen oo ceeb eh, ha soo qaadanina bataatanba, qofkaas iska dhaafa, because haddaa soo qaadatiin dad badan oo ogeyna ogeysiinaysiin. Qofka inaa hees dul saartid calaacal ama aa dhahdid maxaa helayo ku dheeli iyo waxyaalahaas iyo waxaa ka fiican adoo dhileedid ama aa remove iska dhahdid meel walbo ma ka helin inaa dhahdid, mar kale ma arkaysid qof kaleeto. Laakiin haddaa qofkii sawirkiisa soo qaadatid ama videogii soo aragtid jab haddaa kasoo oo raadisid aa soo dhigtid, qof walba arkaa. Ana hadda videogaas ma ogeyn.
Anoo ogeyna waxaa arkay gabdho reer dad caan ah oo yacni oo TikTok la ah oo sawiradii dhan soo qaateen. Qof walba wixii ma dhahayo exactly, laakiin hees calaacal oo soo dul saaraa. Heeska calaacal markaas sidoo qofkii arko oo wax ka ogeen wuxuu raadinaa qofkan wixii ku dhacay inuu ogaado. Meel walbuu ka raadinaa, ama Facebook ka raadinaa ama TikTok dhexdiisa ka raadinaa. Adaa idinkaas sii barosiinbo qofki inaa oo waxaan qalad sameeyey oo ka dhacday oo lagu sameeyey ama ee sameysay. Xataa qof hadduu isqaabiyo kale hadaa aa soo dhigtiin oo maxaa helay oo ku dheeli dhahdiin, maxaa dheeli meesha taala, idinkaa dadka ku dheelosiine. Intaasna waanay tahay gabdho, Ilaahay ceebteena ha asturo. Haddaa wax aragtiin oo indhiin idin qabo waaye, iska dhaafa, waxba ha soo qaadan. Qofkana inaa gooni ula hadashid aa waxaa la lahaa sorry, wixii kugu dhacay waa ka xumahay, laakiin inaa dadka dhan aad tusisid taas horta qof walba dad badanaa ku xiran, dadkaas badan oo adig kugu xiran waa sii faafaysaa adduunka dhan, qof walba iska ogaanaya. Marka ani taas intaasna tale iga tahay. Maxaa la dhahaa, muuqaal xun haddaa aragtiin qofkaas haba kasoo hadlina. Haddaa taqaaniin si private ah ula hadla, waa ka xumaa wixii ku gaaray, Ilaahay yacni ha ku ha yacni ha ku maxaa la dhahaa ha kuu ceeb astur maala, Allah ku xifdiya camal, yacni niidaada sorry camal aa la iska dhahaa. Laakiin inaad soo qaadatid aad dhahdid sorry maxaa helay oo ku dheel, maxaa helay oo ku dheelaa nin oo inoo helay iyo inoo oo maxaa la dhahaa oo helin. Qof maxaa helay oo ku dheela xalaa qof markii wax la siiyey oo ku ciyaaro. Qofkan maba saaxiib iyo walaalaa ka dhigtay tiri bis only intaasaa ka dhigtay saaxiibka iyo walaaltinimada. Horta nin inaa qof markay guri isla wada joogaan oo guri gooni haddana faamilkaaga ka baxsan haddaad aad degan tahay, waxaa fiican inaa is ilaalisid. Wixii qadar weeba dhaceen maano, qofkaas wuu ka dhacay. Iyadan waxay tiri Soomaaliya halii caawiya tiri, maana isoo qaata iyo calaacala ma dhihin. Gabdho, waxaasa iska dhaafno. Haddaa wax u qaban kartiin u qabta, haddaa ka dhici karin wax u qaban karin inaad sawir soo qaadatiin aad dhahdiin masoori iyo hees calaacal iyo ooyin iyo wax ma tarayso. Taasna intaasaa ugu baxaya. Teeda kale asxaabteeda, ana hal dabeecadaa leeyahay, ma ogaday u aragteen haddii kaleeto. Qof wax ku dhacay ama TikTok ha ahaado ama YouTube ha ahaado, weligay reaction ma ka bixin. Haddana waxaa igu kalifay inaan la hadlo, ka hadlo, waxay tahay yacni sidaas ma ila qurux badan ra'yigayga inaan gabdhaha walaalahayga oo igu xiran aa jeclaada inaan la wadaago. Intaasna ana xumaatamiga ahan, saas ula socda. Aada u mahadsantihiin. Teeda kale waa ujeedin asxaabteeda, gabadheeda se meesha u hagaajinayso boobsiiskeeda, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, ma jiraa gabar Soomaali oo saan sameyn karto? Dharka saan igoo rogmanay dhaqaayaan, alaabta sidoo kaleeto, guriga sidoo kaleeto. Haddaa u keentid xataa mooga oo dhulka lagu tirtiraa, tirtiraha oo istaag ah maku aqaaniyo ku dhihi, fanaanaday ka jecelyihiin ama shukmaan inay dhulka ku tirtiraan. Marka asxaabteeda, anina gym aada waaye keligay miyaa mise waa ila qabtiin? Commentiga igu soo dhaafa. Ani saan markaa arko waa maseeraa, been idinma sheegayo, because wax walba yacni boobsiisa inaa moog keentid, biyo ku shubtid, aa dhulka ku titirtid, aa alaabta iyo waxa, ama inaa gambar dhigano aa ku fariisano, ama inaa maxaa la dhahaa istaag ku dhaqno, waxa u dhexeeya ma jirto. Ani keligay miyaa mise waa ila qabtiin? Insha Allah commentiga kusoo reeba. Aad iyo aad umahadsantihiin gabdho, waa idin xiisi run ahaantii, waana idin jeclahay. Aad iyo aada umahadsantihiin kaftankiina, sheekadiina, commentiga quruxda badnaa, aad iyo aada uga xiisay. Insha Allah waa soo laabo doonaa. Horta sheeko qosole iga sheekeysay, haddaa idinka sheekeey waa yaabaysiin. Markii doorashada dhacay way ila joogtay, waa u wacday. Markaasaa waxaa dhahay maanta doorashaa jirtaa la dhahay, maxaa ka jirta? Yacni 9 saac miya 8 saac malay dhacay? Maya dhahda, subaxdii salaadii yaa la qabtaa. Iyadaba anoo kale waa wax ma oga. Markaas waxay dhahay subaxdii yaa la qabtaa, xilligaa ma la qabtaa? Haye waaya dha, adeeg anoo u diray, iyadoo soo ordaysay adeega inay iisoo tuurtay, dhahda waa baxa inaa la qabtay, askar qabtay, budaa lagu garaacay ku dhaha. Maalinta labaad way soo bixi weysay. Maxaa kugu dhacay? Waa xanuunsanahay igu tiri. Haye waayahay dhahay. Marka maanta markay yimaadee waxay leedahay telefoonkeyga oo jeebka igu jirayaa bud liigu dhufto, waa kici waaya. Xataa nimankan oo intaas la eg oo wax kugu dhuftaan haddee ka socota, ani mar hore meeqa bil dhanaa jiifo lahay.
Jiljilaac waa u dhalan ugaali inaa iska cunno waa asxaabteeda. Marka intaasaa rabay maanta routiinka iyo sheekadan yaraa idin waday. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin sida qurux badan aa mar walba igu xirantihiin, waa idinka mahad celinaa. Insha Allah muuqaalo qurux badan, jadwal fiican, yacni sidee xaaladeeda ahayd wejigeyga waxaa idin horkeeni doonaa insha Allah Samiiradii fiidiyada hore soo gelinaysa iyo tan mid ka duwan, hadduu Ilaahay sidaa rajeynayo gabadheeda iyo caafiyo, wax walbo sidaa rabo ee ii noqdaan. Ducada mar walba garab waa idinka baahanahay, garabkeygaa tihiin, walaalaheygaa jeclaa tihiin, waana mahadsantihiin. Hadda ujeedin fadhiga way soo dhameysay, dhexda oo dheerka iska titireysaa. Markaa titirto kadib jikada alaabta intii yaala maanta biyaha naga go-ay, biyaha oo boholkii waa la buuxinayaa. Ceelaa qabnaa anaga, biyo oo hadda oo go-ay maalmo maqnaanaya ma aha, laakiin way dhamaatay. Marka asxaabteeda saas ula socda insha Allah, wax walbana iska qurux badnaa doontaa. Waa ujeedin meesha soo cararayo. Teeda kale asxaabteeda, maanta dhan haddaa idin dhaho waa mahadsantihiin, mahadcelintiina kama daalo. Gabdho badan badan Ilaahay dartiisa ii jecel oo maanta aqoon ii laheynaa jiro, ana sida ii jeceshiina idin jeclahay, Ilaahayna ha idin jeclaado, waana mahadsantihiin. Maxaa la sida kulligiin wiilal iyo gabdhabo aad iyo aad u mahadsantihiin. Laakiin dacwo idin qabaa maanta muuqaalkan waxaa u dheerayaa waxay tahay wax walbo inaa caloosheeda ku jiro inaa idin sheego. Xaq miyaa inaa 200 i daawato oo xataa 100,000 subscribe aa xiri waaye? Asxaabta saasna xaq ma ahan. Waxaa rabaa idinka codsanaa inaa 100,000 dhaqso ay gaarsiisiin, like-tana ii saartiin. Teeda kale asxaabteeda, waa ogtihiin qofaa idinka ahayn ma haysta. Please muuqaalka ii share gareeya, like-ta ii saara, subscribe ii dhaha. Kenya joogaa, joomaana ma cunin, taasna suurtagal ma noqonayso. Chickenkaas yaraa ku samaystay, xasaasiya wejiga sidoo iga noqdan Ilaah og, ma la dhaafi karo. Marka asxaabteeda, markaa Abuukar joogin oo kaleeta saana iska sameeya, maba isdhibo, jika iyo wax ma galo. Jabaatigiga hoos ka soo qaadana, dhac naagta u dirsanaa, saasoo ku quraacdaa marmarka qaar. Haddii jooginna balkoonka liga soo tuuraa, sheekada isku dhamaatay. Marka asxaabteeda aada u mahadsantihiin. Haddana waxaa arkaya maalmahan waxaa soo ziyaaday xaajiga haloo roonaado, naftaada u roonaa. Maxaa xaajiga waxaa ka horeeya naftaada inaa ugu roonaatid. Abuukar muuqaalkan laga qariyo. Aadan u mahadsantihiin asxaabteeda, intaasna waa iska kaftan. Xaajigiina u roonaada, ilmihiina u roonaada, naftiina u roonaada, isku wada roonaada. Ana xataana subscribe-ka igu roonaada. Waa idin jeclaa asxaabteeda, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta dhan waa mahadcelintiina kamadaalaya. Waa ogaa inaa mar walba aa idin mahadcelinayo, laakiin qofka biniaadanka mar walba waxaa fiican inuu xasuusto sidaa mar walba ay ii daawatay, waqti ay igu bixisiin, anna inaa idin mahadceliyo kamadaalaya. Waa idin jeclahay. Waa ujeediin meeshaan waxaa ku dhahay banooni may ciyaari jirtay dhihi. Maasha Allah, hadda video markaa daawanayo la ujeedaa lugteeda murqaani caadi ee waa qofta oo ku dheeraaday. Marka asxaabteeda aadaan u mahadsantihiin. Maxaa wax kale idin dhaho ma aqaani. Hadda jikadii alaabta way dhameysay, inay dhulka titirtaa u dhiman. Meeshaas ma ujeediin oo albaabka oo ka furan, meeshaasaa jabaati lagu kariyaa, saas darteeda balkoonka meesha iga soo tuuraan. Marka asxaabteeda aada u mahadsantihiin, ee kheyra idin rajeynaa insha Allah. Muuqaalada soo socda guriga cuseeb iyo gurigaa degi doona iyo waa ii doori doontiin insha Allah. Marka waa mahadsantihiin asxaabteeda, kheyr badan.